Wallaahi, iga waran ciyaarta Juventus iyo Manchester City?
Warni horta City fursad badan ay heshay, laakiin waxa waaye, ma ogtahay, sharciga banooni ka jira waa taqaan, haddaa adiga gool dhali weysid, dhankaada laga dhalinaa, ma fahamtid? Marka saasoo kale lagu sameeyey. Horta goosha labaad aad ay u qurux badneyd. Darbo oo half half ahayd, ma ogtahay, oo baaskiil camal ah. Marka Juventus way fiican tahay, ma ogtahay, koox oo waaweyn waaye oo taariikh weyn leh. Laakiin City haddana way badi weysay. Marka Guardiola mar walba waa ka hadalnaa, laakiin si kaftani baa u dhahnaa, laakiin hadda waxaa u malaysa inuu xaalkiisa dhab gaarayo.
Xaalkiisu aad iyo aad u xun yahay, haa.
Ha, sax.
Xaalkiisu aad iyo aad u xun yahay, waayo ciyaartu maxaan ku yidhaahaa, tempogay ku socotay iyo si tempogii lagu yaqaanay City yaa City kuma ciyaareen iyo baasaskii degdega iyo haa, mar yar bay sidaas sameeyeen.
iyo baasaska iyo ciyaara
Ciyaartoodu way isbedeshay oo De Bruyne baa chance helay, laakiin maxaan ku yidhaha kooxdan, maxaan ku yidhaahaa, Juventus waa koox amba way badisaa amba 1-1, ma fahante?
Aad iyo aad, sax.
Barajo keentaa, ma fahante? Marka si adagba si way adagtaa si looga badiyo kooxdan Juventus. Dhibco badanaa laga qaatay ciyaarahan ee wala maxaan ku yidhaahaa barajo ay keeneen, ma fahante? Markaas Weston McKennie, wiilkana sheegaysid yaa waa Maraykan, ma ogtahay? Maraykanka waxa u socota generation fiican baa usoo socota 2026 ka haddaa la eego. Wiilka goolka labaa dhaliyey, Weston McKennie, yaa waa Maraykan ku socdaa. Wax ma hore ma u maqashay magaciisa mise maanta ciyaartana kugu horeysa?
Ma Juventus waa la socdaa, waa maqlay, laakiin inuu Maraykanka imaado weligeen ma ku fikir, laakiin runta ku sheego.
May, waa Maraykan Weston McKennie.
Ma horta Maraykanka ciyaartaas horta 2006da aniga, laakiin Yaasir niyo marmar mis dhahdaa kooxdan Manchester City way dharagtay. Koobkii Champions League way haystaan, Premier League way haystaan, koob walbo, FA Cup, Community Shield, Carabao Cup, wax walba, koob walba way haystaan. Marka mis dhahdaniyo waa dad dhargay oo ma jirtano challenge iyo baahidii waa taqaanaa maaho, oo waa ogeyd waxay rabeen hortii City Guardiola waxay keentay inay Champions League qaadaan, ayaga aad baahi ugu qabeen, dad ogeyd.
Sax sax ha ha ha.
Champions League hadda way qaadeen, Premier League way haystaan. Marka ma dhargiinaas dhehaysaa oo koox oo kor mar aaday oo haddana soo dhadhaceyso oo burburayso inay tahay oo
May, wallahi haddaan aniga su-aasha ay weydiisid waxaan ku oran lahaa may ma ciyaar kooxda maaragtay markay dharagto yaa amba meel dheer, level dheer ay gaadho, maxaan ku yidhaahaa, wayse soo daba qabataa. Weli xaggaanu ma taagnin koox isa soo daba qabata ma koox hadday level sare ku ciyaarayso waa si Barcelona oo kale markay Champions League iyo wax walba iska badaan, malaha hal sanadoo kale hoos yar tegi jireen, number two noqon jiray oo Real Madrid ka qaadi jirtay waxankaas, laakiin ma fahantay? Laakiin hadda weli waanu eegi doonaa. Anu ma aaminsani inaa rag like history raba inay qoraan oo intaasoo lacaga oo ciyaartooygii intaasoo koobay kusoo badiyeen weli u joogaan meesha haddayna kaba sii adkeen hadda, ma fahantay ya? Marka wax aan ma aaminsani wax la yidhaha way dhergay koox, way dhergay, laakiin kooxdu crisis ay ku jirta hadda qof. This is big business.
Taas way caddahay, way caddahay, sax.
This is big business, Khalid. Ciyaartooy hore, ciyaartooy laga dareemayo inuu dhergay iyo ciyaartiisa wax sameynaya isagoo koox weyn u ciyaarayo oo big business la socdo ciyaartan kubadda waa okay. Kubaddu waa maxaa ku yidhaahaa, waa hobby bay noo tahay inaka daawashadeed iyo waxaas, laakiin waa big business ka dambeeya, economy dhanaa ku socda waddanka, ma fahantay, iyo magaalka, ma fahantay? Markaas
Maya, horta taas been maahan. Ma ka wado ciyaartooyda horta inay mushaar fiican kulligood wada qaata, qof walba og yahay. Laakiin Yaasir, baahida waxaa ka wadaa kooxda oo rabto inay wax qaado, maka dareemaysid xataa dhexdooda, mataqaana, nin kabtan xataa oo dadka ku xanaaqayo oo dhahayo warnii hurdada kasoo kaca, maxaan igu dhacayo. Laakiin hadda hataa laga rabaa Yaasir, saa hore u dhahnay. Marka hore kafta kaftana iska dhijan City sanadii hore, moogtahay, kooxyaal badan iyo koobka Premier League Skies, Champions League iyo waxyaalo badan meel fiican ay gaari jireen. Marka haddaa laga rabaa inay soo noqdaan, haddee laakiin saan hoos usii taraaraxaan, markaas Guardiola booskiisa xataa baxar buu galaa, ma fahamtay?
Ha, no, definitely Guardiola isaga hadda waa la haystaaba, ma fahantay? Waayo maxaan ku yidhaahaa, maca Champions League, maca haddaa la eega xaggay ka taagan Champions League hadda ya meel hoosey ka taagan Champions League, ma fahantay? Markaas maxaan ku yidhaahaa, Xasuusi markaa la eego Champions League xaggay ka taagan yihiin City?
Hadda 22, 22.
22 bay taagan yihiin, ma fahantay? Iyo 22 iyagoo taagan, maaragtay, 22 iyagoo taagan, waxa u dhiman laba ciyaarood, laba ciyaarood oo adag. Mid waa Paris Saint Germain bay la soo ciyaarayaan, ma fahantay? Yaa.
Aad iyo aad, sax.
Oo away game. Paris Saint Germain xaggay taagan tahay? 25 bay taagan tahay. Waa yaa Allah, inaa ciyaaraha soo socda inaa hal ciyaar laga badiyo ma rabto, ma fahantay? Marka Champions League hadda wax la buunbuuniyaba, dilemagii ugu horeysay amba yaa kanuu noqon doonaa dadka PSG taageeraya iyo dadka Manchester City taageeraya, tanaa qasaysa, ma fahantay?
Aad iyo aad, sax.
Yaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Markaas ciyaartaasa sugaysa iyo koox kaloo 19 taagan oo Belgiga, Club Brugge, iyaa ka horeysa Manchester City, taasina way la ciyaarayaan.
Kuwaasna isku baxayaan.
Kuwaasna isku baxayaan. Ka waran, Khaalidow, ma easy bay kula tahay markaas? Yaa, easy maaha iyadoo
Laakiin wax easy ma jiro. Laakiin Yaasir, ayka meeshaan iskeenay. Horta Feyenoordna bareja la ciyaareen hadaad og tahay. Ciyaarooyinka hore waxaas in laga hadla saas ma loo baahno, laakiin warniga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Yaasir, tababaro oo caan ah oo Talyaani baa Guardiola wax ka qoray.
Pointka waa kusoo noqon doonaa, pointka kusoo noqon, laakiin hadda xaggan dooda waxaana ku hadlayna ma kuu sheegaa? Waxaan rabay inaan kuu sheego Manchester City, yaa iyaka xaggan iskeenay waa okay, laakiin ma u malaysaa adiga inay xaggan ka soo baxayaan mise inayna ka soo baxayn?
Way adag tahay. Waxay ku xiran tahay horta inay ciyaaraha hadda soo socdo inay kalsoonida soo ceshtaan. Manchester way baxayaan. Laakiin horta Paris Saint-Germain ma fuudo. Club Brugge booska 19aad ku jirtaa, koox liidata maahan ayaga xataa naftood, ma fahantay? Oo koobka Belgium oo qaado sanad badan isku xigta qaaday. Koox adag waaye oo maalin oo ciyaar fiican kula ciyaari karaan. Laakiin waxaa laga rabaa marka ugu yaraan lix dhibcood inay kasoo qaataan ay u baahan maho haddii rabaa inay soo baxaan.
May, hadda hadday rabaan inay soo baxaan, uma soo baxayaan sideedda banaanka taagan. Waxay u soo baxayaan lix iyo tobankaysa soo reereebaysa.
Ma ogahay.
Haddii 16kaysa soo reereebaysa oo koox kale sugayso, intan kooxood ay soo hadhay, number 9-ka ilaa number, maxaa ku idhahaa, 24-ka, 16-ka, ma 16-ka maxaa ku jira? Waxaa ku jira, imagine maca hadday ka soo baxaan xaggan oo labadan ciyaaro ay soo soco badiyaan, ma fahanti? Oo PSG na saa lagu reebo, iyakana waa kusoo laaban doonaa, PSG na saa lagu reebo, ma fahanti? Waa ciyaar, hal ciyaar haddaa laga badiyo PSG waa khalaas, iyaka mathematically inay ka baxeen baa dhici kartaba. Marka horta ciyaarta waa adag tahay, laakiin lacala ha og tahay City levelka hadda ciyaarayaan, sidan easyga goolyaasha looga dhalinayo, maca hadday xaggaa ka soo baxaan iyagoo weli ku jira, maxaa ku dhaha, crisiskan, yaa iyo waxay la ciyaari karayaan hadda haddaa maanta la eego, haddaa maanta ahaan lahayd liisku hadduu go'ayo, waa Dortmund, waa Bayern, waa Atletico Madrid, waa Milan, waa Atalanta, waa Juventus, waa Sporting. Intaasoo kooxoodaa sugaysaa. Ma u malaysaa inay Manchester City second roundka gaarayso?
Ah, warniyahow, horta Manchesterkii hore miyaa mise Manchesterkan hadda ah? Aan waxaa aaminsanahay hadday soo noqdaan, ay kalsoonidu ku soo noqoto, ay sida hore ku ciyaaraan, gruupkan ay kasoo bixi karaan, ee koox walba Champions League reebi karaan, ma fahamtay?
Sax.
Marka taas aan aaminsanahay Yaasir, laakiin waa arkayna horta, ma ogtahay, laakiin anay hadda wuxuu xaalkoodu waa adag yahay. Ciyaarta PSG hadday bareeji ku ciyaaraan iyo Bruges bareeji ku ciyaaraan, xataa baxar ay ku jiraan. Labada kulan Inay badis Must win games, PSG must win U tahay.
Badis, badis. Badis le bas. Must win games. Point beer baad sheegtay intii hore aan kaa dhex galay, iga raali noqo. Waxaa ka hadlaysay Guardiola waa la haystaa, waxaa haysta Fabio Capello, tababarihii hore ee Ingiriiska, yaa.
Iyo Real Madrid iyo AS Roma oo nin oo AC Milan waa nin soo qabtay AC Milan.
Juventus. AC Milan ma Juventus muu qabtay horta?
Ma AC Milan uu soo qabtay.
Juventus
AS Roma, kooxyaal badan oo soo qabtay, Real Madrid uu soo qabtay ya. Iyo qaranka Ingiriiskana uu soo qabtay.
Kooxa badan uu soo qabtay.
Horta waa nin Talyaani oo taariikh leh. Horta Capello dadka badanaa way yaqaanaan, dadkii oo waqti badan banooni fiirsanaysa oo malayo Iyo dadka cusub xataa hadday yaqaanaan.
100%.
Wuxuu dhahay nin Yaasir, ninkaas wuxuu dhahay waa nin oo rabo in oo muujiyo inuu kooxda ka wen yahay, ciyaartooyda inuu ka wen yahay, inuu fikradiisa lagu shaqeey, inuu asaga koobka keenay. Saas darteed xataa koob badanaa kaga dhumu dhahay. Waa qof adiga oo kalsoonidiisa oo saa'id ah oo adig oo xun, ma fahantay? Waxaa la isla weyn, ha, qof isla weyn waay, ha.
Isla weynin le, isla weynin iyo
Taasna waxyaalo badan ay u keentaa.
Waa Guardiola buu ka hadlayaa markaa, soomaa qofka isla weydinada Capello Guardiola?
Aniga Guardiola haa, tababaraha tabar baa laga hadlayaa.
Sax ah.
Marka waxyaalaha soo dhahay niyahow, waa nin horta oo tababare oo taariikh weyn leh. AC Milan waa ogeed, ninka Gullit iyo moogtahay iyo Van Basten yahay waa moogtahay.
Iyuu tababari jiray, ha, arag taariikh buu tababari jiraa.
Ninka tababari jiray. Marka waxa waaye niyahow, Fabio Capello marka waxaa soo dhiyaa see u aragtaa marka waxaas run miyaa mise see kula tahay?
May, horta way caddahay dee, waa exampleyaal fiican uu soo qaatay, matalan Champions League oo kaliya maaragtay, marmarka qaarkood ciyaartooy wuxuu iska saaranayaa maaragtay iyuu kalsoonida ka dilaya oo benchiga dhigaya. Loo baahnay inaa benchiga dhigo ciyaartooy tahay inaa saftid maaragtay yaa. Iyuu benchiga dhigayo taagan, nacam, halay arka anaa tacticga ka dambeeya, anaa tani keenay, waan badinayna. Taasi de maxay keentay? Inay Chelsea Champions League ay ka qaaday keentay. Markuu fariisiiyey, maxaan ku yidhaahaa, defensive midfieldka yaa, ciyaartaa isagaa qasay kooxdii ay keentay finalka, muu ciyaarsiin ayaantii finalku bedilay kooxda, ma fahantay? Haddana waa adiga arkay siduu, maxaan ku yidhaha, Ederson ku samaynayo, uu fariisinayo, keeper kale ku bedilayo, ma fahantay? Marka waa tababare, maxaan ku yidhaahaa, Capello wuxuu taagan yahay ciyaartooyga qaarkood aad bay uga soo horjeedaan, ma fahantay? Way ka daaleen bade systemkiisiyo iyo waa very, maxaan ku yidhaha, see kugu tilmaamaa, waa qof dee, waa qof iska metida, ma fahantay? Oo wixiisu hadday noqon weydo meesha qasaya, ma fahantay yaa?
Si fiican waa garta, sax.
Marka aniga anu definitely aniga waan kuu sheegay mar horaan ka hadlay barnaamijkan, hanu ka hadlaynay has ag dhignay Guardiola iyo Ancelotti, ma fahantay? Stylekooga iyo waxay ku kala duwan yihiin, ma fahantay? Marka isagoo Guardiola waa more like technical, dhinacii bini'aadanimada ayaa hoos yara taala, ma fahantay? Ancelottina dhinaca kale ciyaartooygu xagga hore keenaa, marka loo baahan yahay ciyaartooyga la difaacana uu difaacaa, ma fahantay yaa? Ciyaarta wax yar buu ka bedelaa. Isagu wuxuu aaminsan yahay inuu qofkan bini'aadanka ee ciyaartooyga hadduu si fiican dareemayo nafsiyan, maskaxiyan, hadduu si fiican dareemayo, si fiican buu u ciyaari karayaa ciyaarta. Tactic iyo waxaana dee waxaan waa wax hore loo yaqaanay tactic, qof walba tactic uu keeni karayaa, waa rag professionala, tababarayaasha, tababarahan 11-ka dooranaya maahe, tababare ciyaarsiiya oo techniquega u keena oo, maxaan ku yidhaahaa, fitnesskooga wax walba la socdo. Dadkaas way buuxaan, waa multi billion companies, ma fahanta yaa?
Haha, shaqaalo badana meesha jooga, nin walbo ha.
Shaqaalo badanaa Marka Guardiola isaga waxaa ka dhiman dad bini'aadanimada iyo, maxaan ku yidhaha, waxay leedahay dee ciyaartooyga maaragtay inay dareemaan kalsooni iyo maskaxiyan iyo jinsiyan inay mar walba top yihiin. Laakiin isagu tactic, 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 waa robot camal oo kale, waa buugii qalin maaragtay yaa? Buugii qalin waxa ku qoran waa inaad la socotid, wax kaloo ma jirto.
Haddii kale Haddii kale banaanka camal aad tahay.
Ha, marka anu warkaas waa anugu Capello waan wallahi waa nacam, waa u dhameeyey Guardiola. Fabio Capello Guardiola uu dhameeyey. Waa isagaas ka fikirayu dhahay, isagaa rabay ciyaartooygii, wuxuu rabaa creditkii ciyaartooyga qaadan lahaa inuu rabaa inuu isagu qaato. Ha, ma fahanti ya? Marka adu maxaa umalaysaa taasi, mise ma igu taageersan mise waa ka soo horjeedaa?
Ma horta waa nin taariikh leh oo fikradaas keenay, laakiin waxa waaye waxaad dareemaysaa Guardiola inuu culays kusii badanayo. Capello baa hadlay haluutine haddaa ciyaaro kale oo sanad uu xaaladiisa kusii socoto, dad kale ka hadli doono, niman oo laga yaabo legend oo City ah, ma fahantay?
Sax.
Oo moogtahay oo kooxda waqti badan joogay oo taariikh ku leh. Waxaa kusoo jeesi doona xataa dadka oo punditska, moogtahay, adiga kuwa oo wariyaasha ah oo BBC oo kale, Sky Sport iyo oo Premier League iyo waxaas aad ugu mashquulo, Carragher iyo moogtahay Neville iyo dadkaas oo dhan. Waxaad u malaysaa weli culeyskii oo Ten Hag waqti badan saarnayo kale asaga inuu ku wareegi doono.